Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay si uga qayb galo shirka ka furmaya Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo ka maarmi waayey madaxdii Nabad iyo Nolol iyo xogihii ugu dambeeyey xilliga uu furmayo shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay si uu uga qayb galo shirka ka furmaya Villa Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda shirka heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka ee lagu jaangooyay hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Kheyre ayaa deg deg uga jawaabay dalabkii Villa Soomaaliya oo madaxdii hore iyo saamiilayda siyaasadda ku casuuntay shirweyne dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu u yimid ka qaybgalka shirkaas oo lagu gorfayn doono qodobadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey Golaha Watashiga oo ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo maamulada dalkan Soomaaliya ka jira. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa tabashada xubnaha mucaaradka ah oo iyagu horay uga soo horjeestay heshiiskaas oo lagu go'aamiyey doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Kheyre ayaa la filayaa in uu ku biiro dhaqaaqa haatan ka socda gudaha Muqdisho, islamarkaana uu bilaabo kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Horey waxaa Muqdisho ugu sugnaa Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid ahaa ragga diiday heshiiskaasi, wuxuuna caasimadda ka bilaabay abaabul culus, isagoo la kulmay xildhibaanada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka la filayo in Villa Soomaaliya ay qabato ayaa ah mid isha lagu wada hayo, waxaana sidoo kale qorshuhu yahay inay kasoo qayb gasho Puntland oo iska diiday shirarkii hore si arrintan miiska loogu wada hadlo. Si kastaba, wuxuu shirkan kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiska ay gaareen Golaha Watashiga Qaran. Sidoo kalena dood u dhexaysa baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa taagan. Waxaa kale oo magaalooyinka qaar ka jira xiisado siyaasadeed sida Gedo, Garowe, Beledweyne iyo Laascaanood. Lama oga waxyaabaha lagu jaangoyn doono shirkan, balse waxay u muuqataa in keliya looga doodi doono heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha ee laga yiri heshiiskaas iyo siday uga soo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta ah ee diidan in la jiheeyo nidaamka dalkan oo laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xasan Cali Kheyre ayaana hormuud u ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka. Ku darsan, ninkan waa mid ka mid a mishiinada dhaqaajiya siyaasadda Soomaaliya 6dii sano ee ugu dambeysay. Waxa ay ku dhawaaqi doonaan isaga iyo Shariif Sheekh Axmedba isbays siyaasadeed oo kalena dowladda iyo gole mucaarad oo aada u baaxad weyn, kuwaas oo lagu falanqayn doono laguna jaangoyn doono qorshaasha siyaasadeed ee dalka iyo mucaaradka ujeedadooda. Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed dan uguma jirto doorasho qof iyo coda sida la aaminsan yahay, waxayna ku doodayaan in doorashada sideedii loo dhaafo, nidaamkanna aanan xilligan suuragal ahayn maadaama dalku weli uu kala qaybsan yahay. Waxay u arkaan haddii la galo doorasho qof iyo cod ah in aysan heli doonin cod ku filan, taasina ay saamaxayso in nimankan ay waayaan taageerada shacabka, waana midda qasbaysa in siyaasiyiintan qaarkooda ay si toosa uga hor yimaadaan heshiiskii doorasho qof iyo codka ahaa, xilli la ogaa in Farmaajo uu noqday siyaasiga keliya ee taageeray heshiiskii Golaha Watashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho lagu gaaray. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka maarmi waayey madaxdii Nabad iyo Nolol, waana sababaha keentay inuu u yeerto Farmaajo, Muqdishona uu ku casuumo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya.
Jahwareer siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana ay taas sababtay inuu ka maarmi waayo siyaasiyiintii hore nabadii nolol ugu sarreysay sida Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo xubno kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaanshihiisa caasimadda iyo ka qaybgalka shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya ka sokow, sidoo kale waxa uu xalin doonaa oo loo xilsaari doonaa shaqaaqooyinka siyaasadeed ee ka taagan dalka sida Gedo iyo xildhibaanada dooda wada ee muushin ka dhanka Xamse hogaaminaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Farmaajo in uu la hadlo tiimkiisii hore ee nabad iyo nolol, maadaama jahwareer siyaasadeed iyo qalqal weyn ay ku abuureen madaxtooyada Soomaaliya xubnahaasi. Waana sababta keentay in Farmaajo labadaas qodob awgood lagu casumo imaanshihiisa caasimadda iyo ka qaybgalka shirkaasi. Waxayna Villa Soomaaliya ay rajeynaysaa in Farmaajo u dhammeeyo tabashooyinka siyaasadeed ee la kala qabo, gaar ahaan xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyntiina, xilliga uu furmayo shirka Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday, waxaana ilowreedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen in maalinta beritaa si rasmi ah shirkaas uga furmi doono xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku wada qaybgeli doona shirkaas oo ku kulmi doona dhammaan xubnaha mucaaradka kuwa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan iyo Xamsa. Xogtaan helina sida ay sheegayso, ajandaha shirkan ayaana ah in keliya laga doodo heshiiskii golaha watashiga qaranka iyo murnada siyaasadeed dalka hareeyey ee ka taagan guud ahaan dalka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay soo kordhisay ee ah jahwareer siyaasadeed iyo gacanka hadallo meel kastoo Soomaaliya ka taagan.
Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladka iyadoo lagu socdo weli la aamuso, in dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koraaya iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in carruurtooda dhalan doonta 100-ka sanoo soo socota ay dhaqaale meel usii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto, ra'iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalkuu barwaaqo gelayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey wadaninimo, ku barbaartay, wax ku soo baratay, iyadoon dalkeeda tegin, u taagan inay dhakhtar noqoto, dalka ku noqoto, isbitaal dhista. Waa shiikh Soomaaliyeed oo yidhaahda anigaa og dalku inuu barwaaqo gelaya, ummaddana ku baraarujiya. Waa oday Soomaaliyeed oo dhallinyarada yidhaahda iska daaya qabyaaladda iyo laaluushka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo tidhaahda annagaa soo aragnay dariiqa xumaa, ma yeelayno qabqablayaal iyo calooshoodu shaqaystayaal. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadaan rabnaa. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahdo waa ku daalnay sida hore, waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan soo celino. Anigoo aad u qadarinaya inaad tihiin jaaliyadihii aan dibadda ku arkay tan isugu duuban, haddana waxaan rabaa inaad xisaab gelisaan dalkiinna, maxaa gacan ka geysataan si dib loogu dhiso. Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsanta.